Toddobaadkanba marka arrimaha Man United laga reebo, saxaafadda sidoo kale waxay aada u hadalaysay Paul Pogba. Paul Pogba waa tii ganaaxa laga qaaday, 4 sano iyo xoogaa la ganaaxay, laakiin maxkamadda isboortiga adduunka ee CAS ayaa appealkii uu qaatay ka cafisay. Bisha January 2025-na waa la heli karaa. Kooxo fara badan oo Mareykanka, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, Spain, Jarmalka, Faransiiska aadaa la isugu duula. Ninkan waa 31 sano jir. Hadda wadahadallo ayuu kula jiraa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Xidigii hore ee Manchester Paul Pogba waa 31 sano jir. Waxaa la ganaaxay Sebtembar 2023 kadib markii positive laga helay daawooyinka testosteroneka loo yaqaano oo Talyaaniga mamnuuc ka ah. Waa la ganaaxay marka 4 sano, laakiin maxkamadda isboortiga adduunka ayaa ka cafisay 4-tii sano. 18 bilood keliya lagu dhigay, waa uu dhammaystay kadib markii la sheegay in qawaaniintii ganaaxa uu maray. Ninka reer Faransa heshiiskiisa Juventus waa la kansalay, uu dhacayay 2026, shaashaha yarna waa la siiyey Pogba. Marka hadda waxaa laleeyahay diyaar ayuu u noqon doonaa kadib markii 190 kulan oo dhammaan tartamado dhan u saftay, laba xila ciyaareed, 31 gool iyo 41 caawin oo sameeyey. Pogba kooxo fara badana lala xiriiriyey. Xidigii hore ee kooxda Manchester wuxuu la midoobi doonaa Greenwood iyo Rabiot oo kooxda Marseille. Jariidada Sun waxay leedahay ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Faransiiska waxa uu la midoobi doonaa saaxiibadiisii hore Greenwood iyo Rabiot. Sidaa darteed Roberto De Zerbi ayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Man United kula taliyay kooxda Marseille in ciyaaryahankan la keeno horyaalka Ligue 1-ka, khibrad badanna ay ka kororsan karaan. Greenwood oo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii akademiga kooxda Manchester ee kasoo wada baxeen. Marka ciyaartooy fara badanaa joogta kooxda: Pierre Emile Hojbjerg, Elye Wahi, Neal Maupay, Jonathan Rowe, Adrien Rabiot oo heshiiskiisii si xura ee u dhammaystireen. Pogba ayaa marka la fiiriyo weliis ka ciyaareen horyaalka dalka Faransiiska, koox uma ciyaarin. Le Havre akademigeeda ayuu ka dhaqaaqay 2009, Manchester oo ku biiray, tan iyo markaasina Red Devils ayuu matalaya. Marka waa wadankii uu kasoo jeeday, weligiisna muusan ka ciyaarin. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa in halkaasi uu aado, uu khibrad weyn uu kasoo kororsado haddii macquul ay tahay. Sida aala socotiinba, fasaxii caalamiga ahaa ciyaartooy fara badan ayaa tababarka lagu reebay. Waxaa ka mid ah Kai Havertz. Kai Havertz kulinkii ugu dambeeyey Arsenal ay badisay oo ay awood roonaadeen ayay dhaawac uu soo gaaray. Qaranka Jarmalka waa laga saaray Kai Havertz. Sidaa darteed marka intee in la eg ayuu maqnaan doonaa? Arsenal kulamo adaga kusoo fool leh. Ciyaaryahankan weerarka dhexe ee dalka Jarmalka waa laga saaray kulanka Bosnia Herzegovina iyo Netherland ee caawa iyo sidoo kale Sabtida soo socota, kadib markii dhaawac dhanka anqowga uu soo gaaray. Si albaataba go-aankan go-aan dhanka macalinka ayuu ahaa, laakiin maalmahan waxaa bilaabatay in ciyaartoyda kooxa ay ceshtaan, maadaama dhaawacyadii ay bateen, kulamadii ay badan yihiin. Ciyaaryahanka waa sheekooyinkii hore macalimiinta ay samayn jireen ayaa la soo celiyey. Marka laakiin xulalka, maadaama ciyaaryahanka uusan awood u lahayn inuu diido kulamada internationalka ah hadduusan dhaawac ahayn, waajibaadka qaranka jadwalka caalamiga ay ka mid tahay ama ganax uu mutaysan karo isagoo caafimaad qaba, hadduu been uu sheego dha aniga waa dhaawacanahay, kooxdana warbixinta caafimaad ay ka been sheegto, kooxda iyo ciyaaryahankaba waxaa laga yaabaa inay ganaxyo ay la kulmi karaan. Ganaxyadaasi laakiin ma buurna. Marka dhakhaatiir ka socotay xulka Jarmalka ayaa soo booqday London si ay u hubiyaan intuu la egyahay dhaawaca ciyaaryahankan, maadaama Havertz muhiim uu yahay. Marka dhaawaciisii waa la ogaaday. Marka waxa uu joogaa London, halkaas ayuu safarkii ugu haray oo ciyaartooy kale ayaa iska tagtay. Havertz ayaa Gunners xilli ciyaareedkan muhiim ayuu u yahay. Qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay, waxaana Havertz uu dhaliyey ayraadi uu kusoo bilowday 38 kulan, 37 kulan oo horyaalka Premier League. Sidaa darteed waa mid ka mid a ciyaartoyda xilli ciyaareedkan wacaadaraha dhigaya. Sidaa darteed Arsenal ayaa waxa ay tahay unbeaten, booska saddexaad ay ku jirtaa 17 dhibcood, waxayna ka dambeeyaan Liverpool. Arteta kooxdiisa ayaa sanadkan dadaal wacan samaynaysa. Arsenal weli waxaa ka maqan Martin Odegaard oo la sheegay in uu dhaawac uu yahay. Mikel Merino wuu soo laabtay. Ben White, Tomiyasu, Zinchenko, Riccardo Calafiori isagana dhowr kulan ayuu seegay. Marka Thomas Partey oo kale isagana London ayuu joogaa oo ma jiro xaalado kale. Bukayo Saka marka sheekadiisa aan sii wadno, Saka oo kale wuxuu leeyahay laba ciyaartooy ayaa jirta oo annaga noo muhiima, Timber iyo Kai Havertz. Havertzkan wuxuu leeyahay iyo Timber waa laba ciyaartooy oo dhiig kooxda u huraya, laba ciyaartooy oo kooxda dhiig u huraya oo dagaalamaya weeyaan ayuu leeyahay xil ciyaareedka. Marka wuxuu yidhi aniga Arsenal way iga maarantaa ayuu leeyahay, laakiin Havertz iyo Timber kama maarano. Sababta uula jeedo ma garanayo. Daayarkan cajiibka ee kooxda Arsenal Waxa uu magacaabay laba ciyaartooy oo xilli ciyaareedkan kor u qaaday bandhiga kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay haddii ay caafimaad qabaan oo 100% caafimaadkooda ay ku dhammaystaan, wuxuu leeyahay annaga koox adag ayaan noqonaynaa. Kooxda tababar Arteta ayaa sanadkii saddexaad oo xiriira dagaalka hanashada horyaalka dalka la geli doonta kooxda Pep Guardiola ee Man City, iyadoo labadii sano ee ugu dambeysana kooxda Guardiola ku guuleysanaysa horyaalka. Akhrusaacida laga qaada. Saka ayaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan kooxda Arsenal ayaa sheegay inay jiraan laba ciyaartooy ee bilowga xilli ciyaareedkan kooxda muhiim u ahaa bandhigooda ilaa ay haatana kooxda sameeyey. Havertz iyo Timber ayaa ah labadii xidig oo Saka aaminsan yahay inay kooxda caawiyaan xilli ciyaareedkan ay soo bandhigayaan bandhig ilqabade. Saka wuxuu yidhi: "Anigoo marka horeba waan u malaynayay in Kai uu yahay ciyaartooy aan rumaysan karin. Waan ku faraxsanahay inuu soo bandhigo taa xilli ciyaareedkan wuu la mid yahay kalsooni." Sidoo kale Timber dhaawiciisii sanadkii lasoo dhaafay waxa uu sameeyey soo kabasho, haatanna aad ayuu u fiicnaanayaa, ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay weyneysaa mid ka mid a shakhsiyaad muhiima, shakhsiyaad muhiima ayay weyneysaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka xaalkeeda wuu sii xumaanaya. Txiki Begiristain oo ah agaasimaha ciyaaraha ee Man City, ninkan odaga ah, Man City markii la dhisay waa dadkii lagu aas aasay weeyaan. Barcelona ka yimid. Inta ciyaartooy ee transferka ku lug leh waa ninka wax badan sameeyey weeyaan. 2025 ayuu ka tegi doonaa kooxda Man City. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa qandaraaskiisa dhammaan doona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa laga yaabaa inuu isagana isaga tago Man City. Man City xaalkeeda waa mid aad u adag, waxaana ku socda kooxda dacwooyin la xiriira wax isdabamarin. Arrinta marka waa arrin saxaafadda ay aad u hadalaysa. Waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda Nasr, ninka la leeyahay Al Nahyan, iyo nimankan iskale kooxda ee reer Dubai aad ay u aaminsan yihiin ninkan legend weeyaan. Marka waxaa bedeli doona laleeyahay ninka Sporting Lisbon u ah chiefka, Hugo Viana. Fabrizio Romano ayaa daabacay saakay. 40 jirkan Sporting Lisbon, Newcastle iyo Valencia ayuu usoo ciyaaray xilligiisii ciyaaryahanka. 29 kun ayuu qaranka u ciyaaray. Sidoo kale 6 bilood ayuu yahay directorka kooxda Belenenses Viana. Sidaa darteed heshiisyo fara badan ayuu ku guuldaraystay, kuwana waa uu ku guuleystay. Marka ninka marka muhiim ayuu yahay oo xirfadiisa ciyaareedna aad u fiicin, laakiin wuxuu noqon karaa mid ka mid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Man City. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama Arnold ay u waalanayso, wax walba ay ku heli karto way samaynaysaa. Hadda waxay u banatay heshiisya loo yaqaano swap dealka ama heshiis kala bedelasho. Waxay leeyihiin Tchouameni ayna siinayna, Arnold na siiya. Marka heshiiskan isdhaafsi ee Liverpool loo soo bandhigay, Liverpool waa anfacaya, maadaama ninkan Arnold contractigiisii uu dhacayo, ninkanna Tchouamenina baahi qadka dhexe ee qabaan. Arnold contractigiisa wuxuu dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Intii bilaash uu ku aaday lahaa Bernabeu, hadda goori goora tahay Liverpool. Aniga waxaan u sheegayaa inay qaataan. DDF ayaa ku waramaya in Liverpool Arnold ay u sheegeen in heshiis uu kordhiyo, heshiiskaasna uu ku qaadanayo mishaar waaliya. 27 milyan ayaa January lagu iibin karaa ciyaaryahanka. Tchouameni, Rodrigo in laysku daray dalbanaya, laakiin taa macquul ma noqon doonto Liverpool. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan maadaama January wadahadal toosa uu la geli karo kooxda uu doono, in haatan wadahadallo heshiis cusboonaysiina ay rabaan. Liverpool ayaa 60 milyan kula heshiisay Zubimendi, laakiin heshiiskaasi wuu fashilmay. Man City ayaa xitaa soo gashay. Wararka waxay leeyihiin marka waa macquul in arrintaasi lagu kala boodo, aanu haatan wax ka soo naasacadaanin.